Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow musalsalka Qof uu Lunsaday Caashaqa, xalqadiisa 182 oo ah xalqada maanta cusub. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa ama tii hore ay inoo joogtay markii ay Saayi maqashay in Firaad uu ambabaxay howlgal culus oo nafsadiisii halis gelin karta. Saayi aad iyo aad ayay u walwalsan tahay, TV-ga ayay ka daawanaysaa waxa dhacayo. Wariyaha TV-ga ka hadlaya wuxuu leeyahay ilaa iyo hadda wax dhaawac ah ama dhimasho lama sheegin, balse dagaalku wuu socdaa, waxaana isdagaalayaa burcadii iyo weliba ciidankii booliiska dowladda. Saayi markii intaas daawato waxay u duceynaysaa Firaad, iyadoo markaasi ka walwalsan xaalkiisa inuusan dhib soo gaarin. Iyadoo sheekada ay sidaas tahay ayaa waxaa dhacaysa Saayi qolkii ay degneyd gabar baa la degani. Gabadhii ayaa TV-ga daminayso. Gabadhii iyo Saayi way murmayaan. Saayi waxay leedahay, maxaad u damisay TV-ga? Waa meesha kaliya aan kala socon karay dhaqdhaqaaqa iyo dagaalkan halka uu marayo, sababtoo taleefaankii uu ay heli la'dahay oo uu geli la'yahay. Gabadhii waxay leedahay, habdhaqankaada markaan arkay waxa ii caddaatay inaad cafin rabtid Firaad. Waxaad ogaataa Firaad howshiisa way howshan, mar walbana howlgalkan culus oo halista ah dhexda ayuu ka galaa. Ma ahan markii ugu horreysay oo markaan howlgalkan ku dhaqaaqayo, waayo waa askari, howlahanna waa howlihiisa. Laakiin adiga walwalka iyo cabsida kaa muuqata markaan arkay, waxa ii caddaanayso inaad Firaad cafin rabtid, gurigaadana ku noqon rabtid. Saayi hadalkaas ayay ka fikiraysaa, iyadoo ka fikirayso hadalkan inuu sax yahay iyo in kaleeto qalbigeeday weydiinaysaa bal haddii Firaad cafin doonto, waayo saa-id ayay uga walwalaysaa. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayay qoyskii Jafan, Ashwani oo canaananaysa gabadhii Baaqi ahayd, sababtoo ah Baaqi waxay wacday Firaad markay TV-ga ka aragtay xaaladda culus iyo dagaalka uu ku jiro. Markaasay ka naxday, way wacday. Haddaba maxay dhacaysaa? Ashwani ayaa ku qaylinaysa, waxay leedahay, waan kuu digay gabar yahay, waxaan ku dhahay Firaad ha wacin, dagaal ayuu dhexda kaga jiraa, laakiin hadalkaygii ma aadan maqal oo waad wacday. Madaba maxaa u wacday ii sheeg, aniga soo ha wacin kuma dhihin. Maxaa ku dhexgeliyey Firaad iyo Saayi dhexdooda? Firaad xaas ayuu leeyahay, xaaskiisana waa Saayi, iyadaa wacanayso ee adiga maxaa kaa galay? Baaqi waxay dhahaysaa, Firaad isaga ayaaba Saayi guriga ka saaray, maxay tahay labadooda ha dhexgelin iyo Saayi ayaa xaaskiisa ay barnaamijka aad bilowday. Markaasi Ashwani waxay leedahay, aniga mid ayaan kaaga digaya gabar yahay, Saayi markay gurigan kusoo laabato Firaad iyo Saayi mar dambe inaadan dhexdooda gelin oo saddexay aadan ku noqonin. Baaqi hadalkaas way dhibsatay, wayna ka naxday. Dhinaca kaleeto Saayi nafsadeeda ayay eedeynaysaa, waxay is leedahay, maxaan taleefaanka uga qaban waayey Firaad? Wuu isoo wacay intuusan howlgalka u aanba bixin, wuxuu doonay inuu ila hadlo, laakiin aniga qalad ayaan sameeyey, kama aanan qaban taleefaankii. Hadeer maxaan sameeyaa? Sideen ku ogaadaa xaalkiisa? Way oynaysaa Saayi, waxay leedahay, adduunkan waxaa ii jooga Firaad kaliya, aabahey wuu geeriyooday, hooyadayna anigoo yar ayaba dhimatay. Haddaba Firaad oo wax badan ii sameeyey, noloshana isoo garab qabtay, in badanna i caawiyey, ayaa noloshiisii halis ku jirtaa. Haddii wax gaaraan bal maxaa ii dambeyn doona? Waxay ku ducaysanaysaa inuu Firaad badbaado. Aad iyo aad ayayna u oynaysaa gabadhii Saayi ahayd, iyadoo murugaysan una ducaynayso Firaad oo ninkeedii ah. Haddaba intaas waxaad ka fahmi kartaa Saayi inay jeceshahay Firaad, sidoo kaleetana ay u caraysnayd uun falkii uu ku kacay ayayna uga caraysnayd uu guriga kaga soo saaray, iyo inuu iyada aamini waayey ama rumaysan waayey hadalkeedii, uuna rumaystay qoyskiisii oo markii dambe u caddaatay inay beenaalayaal noqdeen, falkii Bulkid iyo Diifyana lagu kala geenayeen inay iyaga ka dambeeyeen ayuu ogaaday. Haddaba Saayi hadeer waxay ku ducaysanaysaa inuu Firaad badbaado, waxayna u muuqataa dhaawacan ama Firaad dhibkan soo gaarayo iyo dagaalkanba inuu maslaxa ka dhex dhalin doono Firaad iyo Saayi, oo Saayina ay sidaas kula heshiin doonto Firaad. Xalqadaha dambe ayaana ku ogaaneynaa. Ninkii Firaad ahay dagaal ayuu dhexda kaga jiraa, ciidankiisii si fiican ayay u dagaalameen, waxaana in badan la dhameeyey tuugadii iyo burcadii meesha ku dhuumaalaysanayeen. Laakiinse Firaad wuxuu fahmay Ciidankiisa mid ka mid a inay xabad ku dhici rabto. Sida awgeedii xabaddii ninkaasi ku dhici rabtay isaga ayaa isku dhigay. Xabadda Firaad waxay kaga dhacday xabadka dhanka garabka u dhow, sidaas ayuuna Firaad ku dhaawacmay. Wariyihii wararka sida update ahaan ama si live ah usoo gudbinaya ayaa wuxuu dhahayaa mishinkii ama howlgalkii ciidanka booliiska way ku guuleysteen, waxaana laga takhalusay argagixisadii iyo burcadkii meesha ku dhoomaleysanayeen. Balse waan ka xunnahay, hal askari ayaa si xun u dhaawacmay. Askarigaasna magaciisa ma uusan sheegin wariyaha. Haddaba warkan oo si live ayuu la socdeen Firaad, waxaa si live oo la socdeen Sai iyo weliba qoyskii kale sida Bafani, Ashwani, dhammaan qoyska way la socdeen iyagoo gurigooda joogaan ayaa aad iyo aad u walwalayaan, sababtoo ah waxay intoodaba ka fikirayaan qofkaasi dhaawacmay inuu Firaad yahay iyo in kaleeto. Haddaba gabadhii Sai ahayd way walwalkii ayaa kusii laba jibaarmay, waxayna isku dayeysaa inay wacdo Firaad, laakiin teleefaankiisa wuu dansan yahay, waayo isagaa damiyey intuusan howlgalka galin. Dhinaca kaleetana waxaad arkaysaa Ashwani iyo Bafani oo u duceynayaan Firaad inuu badbaado. Sai oo markaasi jaraynayso aad iyo aadna u walwalsan, taleefaankii Firaadna inuu dansan yahay ay ogaatay, ayaa gabadhii saaxiibteedeed guriga la degneyd la hadlayso. Waxaa leedahay: "Sai, isdeji, Firaad wuu fiican yahay, waxna ma gaarayaan, adiga u duceey oo kaliya. Waxaad ogaataa wax yar kadib waxaad arki doontaa Firaad oo kusoo wacay misena ku dhahay waan caafimaad qabaa ee ogow, isagoo ku dhahay ayaad arki doontaa. Adiga waxaad samaysaa indhaha intaad isku qabatid Firaad niyeyso oo u duceey, kadibna wuu caafimaadi doonaa, isagoo badbaaday ayaad akhbaartiisa maqlaysaa." Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Firaad ayaa u hambalyanayay kooxdiisii ciidanka uu taliyaha u ahaa ee howlgalkan ku wada jireen. Waxaana dhahayaa: "Waxaan idinkugu hambalyanayaa in howlgalkeenii aan ku guuleysanay." Laakiin isagii waa dhaawacan yahay, dhulkuu ku dhacaya. Markaasay iiga dhan kusoo ordayaan. Firaad isagoo markaasi soo xirabo ayuu taleefaankiisii soo qabanayaa, wuu shidaya, waxaana isku dayayaa inuu Saayi waco. Gabadhii Saayi ahayd aad iyo aad ayay u walwalsan tahay, magaca Firaad ayay ku qaylinaysaa. Waxay leedahay: "Ilaa hadda muxuu ii soo wici la'yahay? Firaad wuu suuxay, isbitaalkii ayaana loola soo cararay." Saayi waxay isku dayaysaa inay Firaad wacdo, taleefaankiisii ayay wacaysaa. Waxaa ka qabanaya ciidankii mid ka mid ah. Wuxuu dhahayaa: "Mudane Firaad dhaawac ayaa gaaray, xabad ayaa ku dhacday, isbitaalka ayaan hadeer usii wadnaa." Haddaba Saayi markay warkaasi maqasho aad iyo aad ayay u naxaysaa, waxayna ogaatay in Firaad uu dhaawacan yahay, xabadna ay ku taalo, isbitaalkiina loo sii wado. Saayi waxay ninkii weydiinaysaa isbitaalka magaciisa ay usii wadaan ama ay kusii wajahan yihiin, laakiin goor hore ayaaba isbitaalkii la geeyey, taleefaankiina wuu damay, maadaama taleefaanka uu dab la-aan ahaa, waa taleefaanka Firaade. Balse Saayi waxay u malaynaysaa in Firaad uu taleefaanka ku damiyey maadaama uu caraysan yahay, sidaasay u fahantay. Waxaana is leedahay, maadaama markii hore aan isaga taleefaanka ka qaban waayey, waxaa macquul ah inuu ii caraysan yahay, taleefaankana uu sidaas u damiyey, hadalkaygana uusan rabin. Balse aniga ii taalaa howl, waayo aniga waxaan doonayaa inaan ogaado inuu badbaaday iyo in kaleeto. Si kastay ahaataba waa inaan ogaadaa. Iyadoo markaasi u ducaynaysa misena leh mudane Firaad inuu wax gaaro ma doonayo. Weli mudane Firaad ayay ka daba wadaa, Firaad keligiis ugama yeeri karto. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa dhaqaatiirtii. Waxay dhahayeen Firaad xaalkiisu wuu culus yahay, waa in qoyskiisa iyo xaaskiisa ay ogaadaan. Waxaa lasoo wacayaa taleefaankii guriga Jafan. Waxaa qabanaysa Baaqi. Waxay leedahay: "Waxaan ahay Firaad saaxiibtiisa ee maxaa ku dhacay? Xaalkiisa ii sheega." Haddaba ciidankii iyo dadkii la hadlayeen waxay dhahayaan waxaan Firaad wuxuu doonayay inuu la hadlo xaaskiisa Saay ee taleefaanka iyadoo u dhiib. Baaqi waxay leedahay: "Xaaskiisa guriga ma joogto, laakiin aniga qoyskiisa ayaan ka mid nahay, waana ka walwalsannahay, ee bal inoo sheeg." Waxaa loo sheegayaa Baaqi in Firaad xaalkiisa uu culus yahay, xabadna ay ku dhacday, qaliin lagu sameyn rabo ama operation lagu qaban rabo, sidaasna ay ogaadaan qoys ahaan. Baaqi qoyskii ayay arrinkii u sheegaysaa. Aad iyo aad ayayna qoyskii dhammaantoodii u walwalayeen, waxayna ka naxeen dhibka soo gaaray Firaad. Dhammaantoodna waxay soo aadeen isbitaalkii uu Firaad ku jiray, laakiin gabadhiisa ayay ahayd ma oga iyada inuu isbitaalka ku jiro.
Magaciisa, waayo markii ay ninkii la hadlaysay waxay dhihi rabtay isbitaalka ii sheeg aad Firaad geysay, balse taleefaankii ayaa damay. Taleefaankii damayna iyada waxayba u malaysay inuu Firaad ku damiyey. Saayi ma quusanayso, qoyskiina ma wici karto, ma oga, way u caraysan tahay. Sida awgeed fikir ayaa ku dhalanayo inay saraakiil kale oo booliiska ka tirsan ay taqaana inay wacdo. Markay wacdo saraakiishii mid ka mid a ayay garanaysay ayay la xiriiraysaa. Waxay leedahay, waxaan ahay Firaad xaaskiisa. Firaad ayaa xabad ku dhacday, isbitaal ayaa la geeyey, mana garanayo isbitaalka la geeyey. Ay fadlan igu caabi haddii aad taqaanid. Ninkii wuxuu u sheegayaa Saayi isbitaalka Firaad la geeyey iyo qaliinka lagu sameynayo. Markaasay Saayi cabsanaysaa. Waxaa leedahay, waa inaan haddeer aadaa isbitaalkaasi, laakiin waxaan ka cabsanayaa sida aabahey inay ku dhacda Firaad, waayo aabahey iyo aniga waan kulmi weynay. Daqiiqadihii u dambeeyey noloshiisana ani isaga wax wada hadal ahna dhex maray ma lahan. Waxaan ka cabsanayaa in Firaad uu hortay geeriyoodo, ani isagana aan kulmi weyno, wax wada hadal ahna uuna dhex mari waayo. Saayi midaas ayuu ku cataabaysaa. Xalqadana halkaasi ku dhammaanaysa. Daawadayaasha qiimaha badan, waa xalqada 182aad ee musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 183aad ee beri la daawan doono. Hordhaca ama goosgooska waxaan ku arkaynaa Saayi oo isbitaalkii tagtay. Waa isbitaalkii uu Firaad ku jiray, laakiin qoyskiisii ayaa halkaasi kaga sii horeeyeen. Sidaa awgeed Saayi waa loo diidayaa inay la kulanto Firaad, waxaana u diidayso ishordhigayso Baaqi. Baaqi waxay leedahay iyadoo Saayi la hadlayso, lama kulmaysid Firaad, meeshaada joog. Saayi wacad ayay martay. Waxay dhahaysaa marka, ilaa aan Firaad kala kulmo halkan kama tagayo. Mar allaala markuu idhaha Firaad soo gal oo ila kulan oo isagoo ii ogolaado ayaan u tagaya oo la kulmaya. Inta ka horeysa halkan kama tagayo, intan joogaya. Macquul ma ahan inaan laabto anigoo Firaad arkin, bay dhahaysaa. Haddaba goosgooska ama hordhaca intaas ayaana lagu tusay. Xalqadoo dhammaystiran beri baan ogaanaynaa iyo waxa dhici doona hadday wada kulmi doonaan Firaad iyo Saayi. Baaqi maxaa u dambeyn doona haddii Firaad uu maqlo in Baaqi ii diiday inay wada kulmaan Saayi iyo Firaad? Muxuu samayn doonaa? Ma guriga ayuu ka ciirin doonaa? Ma mar kale ku qaylin doonaa sida caadada ahayd, mise tallaabo cusub ayuu qaadi doonaa? Ashwani haddii ogaato Baaqi inay falkan ku kacday, maxaa macquul ah inay sameysay iyadana? Miyay dharbaaxi doontaa Baaqi? Ma gurigay ka ceyrin doontaa, mise mar kale ku qaylinaysaa sida caadada ahayd? Bafani Baaqi miyay difaacaysaa mise way ka hor iman doontaa? Waxay soo u badan tahay inay difaaci doonto. Saayi maxay samayn doontaa iyadana? Intay carooto ama iska baxdaa oo sidaas iyadii Firaad ay ku kulmi waay, sidaas aysan ku kulmi doonin, mise way sugi doontaa, Firaad iyada way kulmi doonaan? Su-aalo badan ayaa la isweydiinaya. Firaad ma dhiman doonaa mise wuu badbaadi doonaa? Ma koomo ayuu gali doonaa? Ma Saayi ayuu ilaabi doonaa oo xusuusta ayaa ka lumayso? Mise dhaawacan soo gaaray wuxuu noqon doonaa dhaawacii heshiisiin lahaa Firaad iyo Saayi, oo Saayi ayaa sidaas kula heshiin doonto Firaad, gurigana kusoo laaban doonto? Wax walba ayaa laga filan karaa dhaawacan Firaad soo gaaray, natiijada ka dhalan karto inay xusuusta ka lumi doonto, in muddo uu koomo ku jiri doono, in uu waxba uusan gaari doonin, uu ka kici doono, balse uu noqonayo dhaawac uu heshiisiin doono Firaad iyo Saayi, oo sabab u noqonayo heshiiskooda looguna talagalay, qorshahaasna uu yahay qorshe loogu talagalay. Xalqadda beri ayaan ogaanaynaa. Inta ka horeyso, bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.